وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله: فصل رجعوا عن الشهادة قبل الحكم. Fasalkaas saaka ma meesha keenay kitaab shahaadaad baan kusoo jiray. Fasalkan waa fasal isna muhim oo axkaamta ruuxa qadaa wax ka ogaanaya inuu ogaado muhim ah. Wuxuu uri marka: faslun rajacuu idaa rajacuu, hadday noqdaan dadkii shuhadada ahaa, can ishahaadati, shahaadada xaggeedii bay ka noqdeen, qabla alxukmi, xukunka hortiisayna noqdeenoo intaan xukun dhicin ka hor bay waxay dhaheen: annaga waxbaa maaragtay anaga bas makhraatigii iyo shahaadadii. Aw bacdahu, bacda alxukmi bay ka noqdeen, wa bacda istiifaa'i maalin, xoolo intii la kala oofsaday kabacdi, istuufiya, xoolaha waa loo oofino, ruuxi waa la siini. Aw cuquubatin bacda cuquubatin, maaragtay waxaan jeedaa aw cuquubatin ama cuquubo weeyaan oo intaan cuquubadii weli ayna dhicin ka hor waay, falaa. Aw bacdahu, bacda alcuquuba yunqadu, waa la burin. Laa yunqad ma lam yunqad, sax, lam yunqad, xukunkaa lama buriyo dheh. Fain kaana almustawfaa qisaasan hadduu yahay, aw qatla riddatin aw amase rajmin zinan aw jaldahu uu yahay, oo maata uu dhinto, oo waqaaluu ay dhahaan tacamadnaa, facalayhim dushooda waxaa qisaasun wadiyatu lmuqallada. Masaa-ishan horta qaacidadan u horeysa ayuu ku socon doontaan, ku socon doonaa. Waxaa weeyaan maaragtay dadkii shuhadada ahaa hadday shahaadadii ka noqdaan oo yidhaahdaan waxaan sheegayna waxbaba kama jirinba, ya makhraati bay fureen. Marka makhraatigii iyo wixii uu dhammaaday oo la kala qoray kabacdi waxay dhaheen waxaan sheegaynay waxbaba kama jirinba, been buu ahaa. Waxaa loo kala qaaday arrintaasi in ay sameeyeen intuusan qaadigu ama ninka maxkamadda fadhiya intuusan xukunka ridin iyo intuu xukunka riday kabacdi inay tahay, intuusan xukunka ridin ka hor iyo intuusan xukunka ridin, maxaa jira, intuu xukunka riday kadib, labadaaba u kala qaad. Nimankani makhraatinimadiima waxay ka baxeen xukunkii oo dhicin mise waxay ka baxeen xukunkii oo dhacay? Intuu inoo soo celcelin doono sheekhu waa intaa. Xukunka haddana wuxuu u qaybsami doonaa waxa la xukumayo wax maala iyo wax cuquubo ah. Dad baaba laga yaaba in lagu xukumo hala dilo, ruuxan ruux buu dile hala dilo, ama ruuxan wuu zinaystay horay buna reer u guursadee hala rajmiyo, ama tuug weeye gacanta ha laga gooyo. Xukun noocaa inuu dhacaa laga yaabaa. Masaa-ishaas marka inoo kala caddayn doonaa sheekhu. Wayna dhacdaa oo dowladaha way ku dhacdaa. Xukun markay fuliyaan kabacdi waa maxaa usoo bixi? Xukunkan inuu ahaa khalad, inuu ahaa khalad, inuu ahaa. Maxaa tala marka? Waa marka faslun rajacuu idaa rajacuu, hadday noqdaan can ishahaadati, shahaadadii bay ka noqdeen. Nimankii oo makhraatiyaasha ama witness waxa dhahdo ayaa wixii ay makhraatiga ku ahaayeen bayba ka noqdeen oo ka laabteen. Qabla alxukmi, intaan xukun dhicin ka hor bayna laabteen. Waa la dhameeyey, waa la dhegaystay, waa la dhegaystay maxkamaddii. Markii la dhegaysto la dhegaystay, maxaa dhiman? Ila qaadigu waxaa laga yaabaa inuu maalin fulaan soo noqda. Waad aragtay maxkamadaha waxaa la dhihi maalin fulaan soo noqda, maalintaasaa xukunkii laydiin akrin iyo wixii la gaadhay. Marka wixii wuu dhammaaday, dhinac walbuu ka soo dhammaaday, laakiin weli xukunkii laguma dhawaaqin oo lama ridin. Intaan xukunkii dhicin ba waxay dhahan qaadi waxaan sheegayna waa been. Imtanaca, xukunkaas meeshaas ku istaagi. Qaadigu ma dhahay ani waxba igama gelin, ama run sheega ama been sheega, waa inuu xukunka horta intaa ku xidhaa. Sababta waxa weeyaan lama kala garanayo ma marka hore run sheegayeen mise marka dambe run sheegayaan, lama kala oga, soo maha? Sidaas daraaddeed xukunkaas waa inuu istaagaa. Maxaa yeele been inay sheegayaan, noqoshadan ay noqdeen inay been ku sheegayaan waa suuragal. Inay marka hore been sheegayeenna Waa suuragal. Markaa xukunka waa in la istaajiyaa. Midda waa qodob. Qodobka labaad, aw bacdahu, xukunkii wuu dhammaaday, qaadigu u yeedhay, xukunkii wuu riday, xukunkii wuu riday, laakiin weli xaqii lama dhammaynin. Mathalan laba nin baa xoole isku haysatay, balood ama dhul bay isku haystaan, iska dheh. Meeshii baa laisla tagay, kootiinigii iyo maxkamaddii baa laisla tago, makhraatiyaal badan baa la keeno, xukunkii waa dhacay, hebel baa loo xukumaa leh, welina laguma wareejinin oo dhulkiisii kii kale weli gacanta ku haya oo kan weli laguma wareejinin loo xukumay. Waa maaragtay aw bacdahu waa saa. Wa qabla istiifaa'i maal, wuxuna waa maal, waa xoolo. Wa qabla istiifaa'i maalin, xoolihiina weli lama kala oofsanin oo lama kala qaadanin. Ma waxaa la dhihi nimankii bee maaragtay makhraatigoodii way ka noqdeen, xukunkii intuu dhacay kabacdi way ka noqdeen, warniyan wixii laguu xukumay waxba kama jira, iska tag ma la dhihi maadaama maal wixii ah? Maya, lama dhahayo. Ustuufiya, maalkii ninkii waa lagu wareejino, kii baloodka haystay ama maarata dhul waxaa tirahdaa kii haystay ama xoolahaas waa laga qaado, kii loo xukumaa la siin. Sababtaasoo suuragal ma aha inuu kii intuu laabashay uu yidhi war dib intaad u noqotaan waxaa tirahdaa mashaahadada waxba kama jirin dhaha. Waa suuragal, ma ogtahay inuu lacag iyo wax siiyo hongeeyey ama laaluushi wax siiyey ayaa suuragal ah. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay waa la fulin xukunka isaga maadaama uu maal uu yahay. Aw bacdahu, bacda alxukmi bay ka noqdeen, wa qabla istiifaa'i maalin, maal intaan la oofsanin oon la kala qaadanin ka bacdi, ustuufiya, waa la fulin xukunkaasoo xoolihii waa laga soo qaadi, kii xoolaha haystay kii xoolo ay ka maqnaayeenna waa lagu wareejin. Masaladan way naga dhammaatay. Aw cuquubatinba waayo, xukunku wuu dhammaaday, ruuxiina cuquuba lagu xukumay oo waxaa la yidhi tuug waa labada nin baa ku makhraati furto, waxay dhaheen maarata annaga caddaynayna waxaasu xaday, gacanta ha laga gooyaa la midig. Xukunkii wuu dhammaaday, laakiin weli gacantii lagama goynin, weli gacantii lagama goynin. Isagoo weli gacantii laga goynin oo dowladda uu u xidhan yahay oo xabsiga uu ku jiro iyo imaadeen waxay dhahay qaadida waxaan sheegayn waxba kama jiro, ninkana waxba tugnimo kumaana ark, been baan sheegayna. Kan maa laga diidi? Maya, falaa laga diidi mahaye, waa la iska siiday ninkii. Maxaa kala duway masaladan iyo masaladii maalka iyo tan nafta? Maxaa kala duwaya? Waxaa kala duwaya idra'u lxuduuda bishubahaat, maarata xadiidka daciifka ama qaacidadii, qaacido weeyaan, xuduudda shubahaat marba haddii shubha soo gasho iska daaya, waxada ha u dhawaanin, waxada ha u dhawaanin. Sidaas daraaddeed gacanna lagama goynay, zina looma dilay, qasaasna looma dilo, waa la iska siiday. Idra'u lxuduuda bishubahaat. Aw bacdahu, xukunkii intii la fuliyey ka bacdiba, xukunkii intii la fuliyey ka bacdi yay ka noqdeen makhraatinimadoodii. Lam yunqad, xukunka horta la burin maayo. Qaadigu xukunka ma ka noqon, xukun khalad bu ahaa miyuu dhihi? Maya, lam yunqad, xukunka sidiisaa loo dayn. Marka waan kala fiirinaynaaye maaragtay, fain kaana almustawfaa, waxa la oofsadee la sameeyey, qisaasan hadduu ah, istiifaa waa xaqi oo la qaato. Marka nin bay ku buuxdeen, waxay dhahay ninkan hebel isagaa dilay, annagaa makhraati ah bay dhahay. Booliiskii wixii dhan bay ka soo dacweeyeen, kiiskii waa la kala qoray, maxkamaddii baa loo gudbiyey, maxkamaddii dil bay ninkii ku xukuntay. Ninka dilay maxaa lagu dilay? Ninkan makhraatiyaasha ay maarata iyaga ay ku noqdeen baa lagu dilay, soo maa? Fa in kaana markaa almustawfa, waxaa la kala oofsaday haddii qisaasan dilba aw amase qatla riddatin, gaalnimaa loo dilo. Waxay dhahay ninka annaga arkaynay kolku gaaloobay, diinteennuna ninkii islaamka ka baxay, Nabi Maxamed wuxuu yihi alayh salatu wasalaam: man badala diinahu faqtuluuhu. Waa marka diinta islaamka la isku xukumayo, hala dila baa ninkii diinta islaamka ka baxa. Marka waxay dhahen qaadi annaga arkayna markuu islaamnimada ka baxay, dil buu ku xukumo, qoortaa laga gooyey, waaba la dilayba. Aw rajman, maaragtay rajman zinan, waxay dhaheen iyagoo afar ay yimaadeenoo ninkan reer horena wuu guursaday, isagoo zinaysanhayo zina ku dhex jirana annagaa aragnay, indhaha saaray, shuruud aan soo maraynay annagaa aragnay oo indhaha saaray, rajma zinan ayay ku sheegeen, markaasaa la dilay. Oo amase maaragtay rajma zinan, zina loo rajmiyeyba, dhagax baa lagu dilay. Aw amase jaldahu, zina loo jirtay, dhalinyaro ahaaye 100 jeedal baa lagu dhuftay oo wamaata, haddana jeedalkii u dhintay. Garaaci la garaacay, dadba xabsiyada garaaca ugu dhintay, moogtahay, garaaci la garaacayuuba dhintayba, saasuu u dhintay.
Wa qaaluu waxayna dhaheen tacamadnaa, ninka kas baan saa u yeelay, iyagoo le umaa la maqlay leh hebel baan dilayoo qisaas maaratay, ama qisaas baa lagu dilay ama zinaa loo dilay ama kadaa, been bay ahayd waxaan sheegayna, kas baan saa u yeelanay, maar miskiinkan waan ku khaldanay, seen yeelaa, iyagoo la arkay. Fa calayhim dushooda iyaga maxaa ah? Dadkii makhraatiyaasha ah qisaasun ba ah, kulligood waa la layn, ila been bay sheegeenoo beentoodii ruux ku dhintay soo maa, iyagaa loo qisaasan. Dadkii ruuxa laga dilay ama ruuxa la dilay dadkii la dhashay ama dhalay yaa loo yeeli, waxaa la leedahay haye tala keena. Hadday dhahaan ha noloolaayo afartaba ha la dilo, ila zinay maka makhraati fureene, afartaba waa la dili, sooma garan? Dayib, aw amase hadday iska daayaan dhahaan faraha ka qaada, laakiin mag baan rabnaa, mag diya muqallada laga qaadi, 100 geel oo 40 ay dhiman tahay yaa laga qaadaya, ila iyagaa ruuxii kasba sababtooda, sabab baa meesha yaalla moogta, sababkana qisaas baa ka dhalanaysa, mayna soo maray. Marka ninka markii la dilayay sababta yaa lahaa? Nimankan caddayntooda iyo makhraatiyaashooda sooma ahayn? Iyagii marka dib loogu soo noqon oo la layn. Wa cala alqaadi, qaadiga dushiisa xataa waxaa ah qisaasun baa in qaala hadduu yidhaahdo tacamadtu, an laftayda waan ogaa waxaan inay been tahay, kas baa ninkan u dilayay, kas baaban u dilayo, nin mucaarad oo dowladda ku kacsan hadduu yidhaahdo, isaga naftiisa ma la dayn? Maya, isaga naftiisa waa la dili. Qaadiga naftiisa dadku ka mid yahay mogta, qaadigii iyo wasiirkii iyo madaxweynihii kulligood dadku bay ka mid yihiin, waa la dili isaga laftiisa. Oo xukun sharcada islaamka waa loo siman yahay, cadaaladuna waa saa. Wain rajaca hadduu noqdo huwa qaadigii iyo wahum iyagii, fa cala aljamiici dushooda, iyagiina way ka baxeen makhaatinimadii, qaadigiina wuu ka baxay arrintii, qaadigii xukunkii uu sameeyey iyo makhraatigoodina dad baa loo laayo u dhintayba, dad baa loo laayo u dhintay, wayna ka noqdeen. Fa cala aljamiici dhammaan dushooda maxaa ah? Qisaasun, waa la wada layn. In qaaluu hadday dhahaan tacamadnaa, kas bay naga ahayd hadday dhahaan oo waa u qasadnay, iyagaa la wada layn. Wa in qaaluu hadday dhahaan akhdaanaa, waan gafnay, khalad bay ahayd, kas nagama ahayn, gaf dhacay buu ahaana, fa calayhi qaadiga dushiisa maxaa ah? Nisfu diyatin, diyada niska 50 geela laga qaadi. Wa calayhim iyaga kuwan makhraatiyaasha ana meeqaa laga qaadi? Nisfu nis baa laga qaadi. Oo maxaa qaadiga keligii nis saaray, kuwii kale nis saaray? Meesha waxaa yaalla sabab iyo mubaashir, laba dhinac buu dhintay ninkan dhintay ee kurka laga gooyey, qaadiguna xukunku ku riday oo dhinac buu keligii ka socdaa xagga ridkii, kuwana makhraatiyaal bay ahaayeenoo dembigii bay dhalada ka saareen. Marka waa loo kala qaybina diyadii qaybsada, qaadi adiga waxaad iska bixisaa nis 50 geela, nin kastoo qaadina nin ahaaba, adigana idinkana labadiina nin maxaa iska bixinaysaan? Niskii kale iska bixiya, 50kii kale bixiya, saasaa lagu kala xukumi. Maxaa yeele sabab iyo mubaasharo ayaa meeshii taala oo maaragtay waa loo kala qaadahayaa. Waayahay, walow rajaca hadduu noqdo oo musakin, waxaan nidhi adduunka hadda wuu iska halaabay, ma ogtahay? Maxkamadaha ku kasta intuu iska tago dhihi anaa shaahid ah, anaa makhraati ah, anaa ogaa, ma faasiq ba, ma nin fiican ba, loo kala fiirsanba maayo. Dowladuhu hadde waxa un dhihi xuquuqda waa loo simaya, soo maa? Maanta waa loo simaya, lakin sharcigeena maxaa la rabaa? Ninka qaadiga maxaa laga rabaa? Xataa innaga qaadi islaama inoo jooga, soo maa? Qaadiga islaamka markuu dadka muslimiinta isqaba kala bixinayo, dadka makhraatiyaasha u imaanaya, nin walba ma makhraati u maarata u qori? Waa maya. Nin lagu kalsoon yahay keliya oo dhowrsoon oon ceeb iyo maaragtay balaayo maaragtay lahayn, oon sigaar iyo khamri iyo qaadtoona aqoonin, kaa waa inuu qortaa oo yidhaha waay aduma makhraati geliga, kii kale waa inu iska eriyaa. Marka dadkii makhraatiyaasha ee yimid, mid baa meesha qaadiga u fadhiya, waa inagii soo maraynay, dad buu leeyahay magaalada yaqaana, hadda jiifafkan oo kaleba dad baa magaalada yaqaana. Ninkii yimaado way kala garanaya, waxay leeyihin ninkan warkiisa waa la qaadan karaa, hadalkiisa waa la qaadan karaa. Kuna maxay dhahayaan? Kan hadalkiisa qaadi lama qaadan karo, soo ma ahayn? Waa inaga soo marayna musakigaas. Kii nooca ahaabaa wuxuu yidhi wixii aan sheegayaba been ba ahay, nimanku ayagoo xunxun baan aniga taskiyey buuba yidhiba, maxaa talaa? Waaya, walow rajaca hadduu noqo musakinkii wax taskiyeynaya, wax ammaanaya, fala saxu, sida saxnimada waxa weyan annahu isaguna yadmanu, wuu damaani, laftiisa lama sii daynayo. Laba nin oo faasiqiina wuxuu yihi laba nin warkooda waa la qaadan, hadalkooda waa la qaadan, qaadiguna wuu qaato oo wuu xukumay, saasaa qaadigu xukunkiisii lagu fuliyey.
Kii labada nin ammaanay, qaadigu ilan ma garanaynine, ma aragtay, yaa ka noqda. Wuxuu yihi labadii nin qaadilaha waa laba nin oo fiifiican, khalad arrinta khalad bay ahaydoo, ama kas iyo ma khata wuxuu dhahaba khalad bay ahaydoo, laba nin faasiqiina xunxun bay ahaayeen. Meeshii xukun baa dhacay moogtahay, ama xoola ha noqote ama naf ha noqotee, kiiba la iska sii dayay musakiga meesha fadhin jiray? Maya, huwa yadman. Haddii kale xuquuqda lagu ciyaara moogta, nin walba wuxuu rabo iska dhihi, isagaa laga rabaa loo leeyahay mag bixi waryaa, maaragtay, iyo wixii kale isaga loogu dhagahayay iyo dil waxay noqotaba. Awil weliyu, weligii baa waxdahu keligii noqday, fa caleyhi qisaasun baa ah, aw amase diyatun baa ah. Masalada waxa weeyaan, ruuxa markuu ruux dilo, yaa dhihi hanaloo dilo? Ma dowladda iska dili? Ya yarxamka Allah, maya, dowladda iskama dilayso. Dadkii dhiigga lahaa waa inay dhahaan hanaloo dilo, ama hadday rabaan waa inay dhahaan maxaan rabnaa, mag iyo diyaan rabnaa. Mid labada mid waa inay kala doortaan. Inkastoo madhabka Shaaficiyada uu yahay marka hore dhiig baa waajibay, hadduu kas yahay dil baa waajibay, qisaas baa waajibay. Haddii ay qisaastaa ka noqdaan bay diyadii iyo magtii qaadan karaan ay ahayd. Marka ninkii weliga ahaa ee ninkan la dilay weligiisa ahaaba, weli waxaa laga wadaa ama walaalkii ama waa aabihii ama waa wiilkiisii ama waa adoo ruuxii u xigay, dadkii u xigay waa kuwiibaa waxay dhaheen dilkii ninkii naloo dilay been bay ahayd, khalad baan ku dilay, meelaha ma ka soo qabana isaga ninka nagii dil baan nidhi, dilayna baan nidhi oo makhraatiyaashana annaga iska wadane waan ka noqonay, dilkii khalad baan ku samaynay. Maxaa la samayn? Iyagana ka dabageeyi maa la dhihi laayo, iyagana waa in la laayo. Ninkooda hore la dilo in laga dabageeyo, ila iyaga khalad nin wax ku dilay, no khalad bay wax ku dileen. Sidaas daraaddeed wuxuu ku yidhi walow awil weliyu, weligii baa noqday waxdahu keligii oo wuxuu ka noqday qisaastii iyo wixii uu fushaday, fa calayhi dushiisa maxaa noqonaysa? Qisaasun, qisaas baa ah, aw amase diyatu, diya muqallada laga rabaa haddii camdi tahay, haddii khada tahayna diyatu mukhafafa. Aw maca shuhuudi, isaga iyo markhaatiyaashiibaa waxay dhaheen waa noqonay, hawshaa waan ka baxnay, ruuxiina waa la dilay. Fakadalika iyagana waa la qisaasi, markhaatiyaashii iyo weligii waa la wadalayn, iyagana waa la wadalaynaya. Masaajid aada ugu fiirsada. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay huwa isaga iyo wahum iyagu shurakaau, shurako weeyaano, hawsha way ku wada jiraan mar walbaba. Walow shahidaa, hadday markhaati ka noqdaan oo bialaaqin furitaan baa-inin oo la kala tegay aan la isku soo noqon karin, aw radaacin ama nugmo, aw licaanin ama licaan iyo dhaar, oo faraqa alqaadi, qaadigu sidaa labadii ruux ku kala diro, oo farajacaa ay labadii nin soo noqdaan, farajacaa ay noqdaan oo maarata markhaatiyadoodii iyo wixii ka noqdaan, daama alfiraaqu, hortade kala tegiyu saasuu ku daa'imayaa. Wa calayhim dushooda waxaa mahru mithlin baa laga rabaa. Wa fii qowl wuxuu le nisfuhu weeye in kaana hadduu yahay qabla wad'in hadduu yahay. Waay masalada waxa weeyaan, laba nin baa nin soo raacdo, ma laba nin baa waxay dhaheen qaadiyow, ninkan iyo naagtan isqabee gurigan ku wada jira, annaga ogow wax isu haya ma jiro, wax isu haya ma jiro, dalqadahooda way dhammaadeen. Shareecadana maxaynu soo marnay? Shahaadada maxaan dhahay? Shahaadatu xisba, shahaadatu xisba la yihahda. Marka laba ajirdoon way tageen, laba nin baa tagay, qaadiga u tageen, waxay dhaheen hebel iyo hebla way isqabaan, laakiin wax isu hayo xadhiga maba jiray dheheen. Qaadigii labada ruux uu hala iisoo qabto, wuu kala diray, wuu kala caydiyey. Ayib, ilaan laba ruux hadday ka markhaati kacaan, laba nin warkooda la qaadan kara, labada ruux inay isqabin ma laysu sii dayn inay saaka fadhiyaan? May, waa in la kala eriyo. Meehe waxay dhaheen labadan ruuxe qaadi oo isqabta isku naas bay nuugaane, nuugeenba waagay yaryaraayeen, isku islaam baa nuujisayoo xadhig ba isuma qabanayo, meher isuma qabanayo. Ila labada ilmooda isku naaska nuugay ma isguursan karaan? Waa maya. Wa akhawaatukum min aradaaca, waay qur-aanka waad aragteen, isma guursan karaan. Qaadigina wuu kala eriye, wuxuu yihi laba ruux walaalaha tihiin isma guursan kartaana, kala socda, waa kala caydiyey. Aw licaanin, waxay dhaheen licaan baa jiray oo way islicaaneen. Licaankuna waa inagii soo marreen, ninku waa inuu naagtiisa yidhaha way zinaysatay, makhraatina uusan wadanin, qaadiga hortiisa waa inay ku dhaartaan sida aayadda qur-aanka ina tusada, markaasaa la kala cayday, dib dambana isuguma soo noqon karaan. Marka waxay dhahen annagaa ogeynay labadan ruux hore bay licaan dhexdooda u maray oo way kala dhaarteene, qaadiyo kala caydi. Qaadigina waa kala caydiyey. Wafaraqa alqaadi faaliqin, dadka qaadigii waa kala caydiyey. Markuu qaadigii kala caydiyey oo kala tageen, farajaca way noqdeen, waxay dhahen qaadi waa khaldanay, been bay waxaan sheegaynay, labada ruux way isqabeen, sax bay ahayd.
Mee labadan ruux isku naasba mayna nuuginba, mee labadan ruux wax licaanaba ma jirin bay dheheen. Qaadigiina hadda xukunku ridoogow, maxaa tala ah? Horta daamal firaaqu isku soo noqon mahayaan, xukunkii la qaadi baa riday. Marka isku soo noqosho male, horta waa la kala caydhino. Markii hore inay run sheegi iyo inay hadda been sheegi ma kala garanayno, xukunka dib loogu noqon mahaye. Horta saasay ku kala joogi, saasay ku kala joogi. Maxaa yeelay qowlkooda noqoshada waxaa suuragalaba inuu been yahay baa suuragala oo uusan sax ahaynba. Waa qodob. Qodobka labaada masalada ka dhalan, wa caleyhim dushoodana waxaa mahru mithlin baa ah. Ninkii ay naagta ka caydhiyeen muxuu ku yeelan nimankii? Ilaa hadalkooda way ka noqdeen, way ku adkeysan waayeen. Muxuu ku yeelanayaa? Mahru mathlin, gabdhaha iyadoo kalaa meherka lagu meheriyay bixinaya. Ila khasaaraha ninka iyagaa geliyay moogta. Haddii 4 qaalmoodoo loo ahayd iyo haddii afar geel ahayd iyo haddii $4,000 ahayd, gabdhaha iyadoo lamidka oo reerkooda ah wixii lagu meheriyo waxaasay u celinaya. Waxay leeyihiin maarata qaadigaa ku xukumaya, waxaa la leeyahay ninkaa xoolaha siiya, naagtiisa idinka ka eriyey, xoolahaas idinkulay siiya. Wa caleyhim dushooda mahru mithlin baa ah. Wa fii qowlin, qowl kaloo culimadu isku khilaafsan yihiin masalada, qaar baa culimada waxay leeyihiin nisfuhu mahru mathal niskii baa lagu leeyahay in kaana haddii qabla wadin. Waxbaad ka soo qaadaaba 4 qaalmood oo lo ah inuu mahru mathalku yahay. Marka haddayna labadan ruux weli aroos gelin oo isfuraan, meeqay gabadhu yeelan lahayd? Nis oo 2 qaalmood ay yeelan lahayd, soo ma? Hadday isfuraan intayna is aroosanin ka hor. Marka haddiiba marka arrintan ay dhacday qabla wadin, intuusan u galmoonin ka hor hadday dhacday, nis mahar ha bixiyo. Qowl baa saa leh. Wa fii qowlin nisfuhu, niskii buu leeyahay in kaana hadduu yahay qabla wad'in, wadi hortii. Maxaa idinku xigay? Walow shahida. Kitaabkayga meesha wax khalad soo celceliyey. Wa fii qowlin calayhim almusama, wa fii qowlin nisfuhu in kaana qabla wad'in, waxbuu soo celceliyey. Marka walow shahidadaasa saxa. Walow shahidaa, hadday makhraati ka noqdaan bidalaaqin, dalaaq bay makhraati ka noqdeen, furitaan, furitaan. Wa faraqa, qaadigiina labadii ruux uu kala caydhiyey. Fa rajacaa, way ka noqdeen oo waxay dhaheen waxaan sheegayna waxbaba kama jirin. Faqaamad, waxaa la helay oo istaagtay bayinatun caddayn annahu kaana, annahu shaani kaana inuu ahaa baynahuma dhexda radaacun nuugmo. Falaa gurma, meesha qurmo ma jirto. Masalada waa maxay? Laba nin oo baa qaadigu tago, waxay dhaheen labada ruux way isfureena kala caydhi. Qaadigiina wuu kala caydhiyey. Markuu kala caydhiyey kabacdi yaa waxaa la ogaaday oo makhraati lagu helay labadan ruuxa qaadigu kala caydhiyey iyagoo yar yara inay naas wada nuugeenba. Soomaalidu arrintaa kama fiirsatay, ogaada. Haweenka Soomaalida mid baa ilma lagaga tegioo naaska iska siin dhawaana sheegi maysaba, maanta dhanba naaska ku duuga, mana sheegayso, way iska dhacdaa. Reebaadiyaha iyo waxaaba ha u bataan. Marka waxaa la rabaa islaamtu inay sheegto, tiro ilmaha naas baa nuujiyey, intaas seer baa nuujiyey. Maxaa ilmaha marka carruurteedu walaala noqon, iyaduna hooye u noqon, soo ma? Marka inay caddaysaa la rabay. Marka makhraati baa la helay intii labadii nin dalaaq ay sheegeen baa makhraati la helay dhahahaya labada ruux isku naas bay nuugeen. Qaadigiina labadii nin hadalkooda wax ku xukumay, moogtahay. Maxaan soo maraynay? Hadday intay furitaan ka makhraati furaan ay haddana dhahaan waxaan sheegaynay been buu ahaa, ninkii naagta laga caydiyay muxuu ku yeelanaya nimanka? Mahrumatal soomaalia. Hadda mahrumatal marka ma yeelan? Maya, ma yeelan. Iyaga alxamdulillah bay dhihi oo annaga meel sokaaban ka hadlayne, wax ka weyn baaba soo baxayo, labadii ruux walaalay noqdeenba, labadii ruux walaalay noqdeen bay iyaga. Markaa waxba looma haysto. Walow shahidaa, hadday makhraati ka noqdaan bidalaaqin furitaan oo faraqa, qaadiguna uu kala geeyo, oo farajacaa ay ka noqdaan makhraatihii, faqaamad marka haddana ay istaagtoo la helo bayinatun caddayn annahu kaana inuu ah baynahumaa labada ruux dhexdooda isqabtay radaacu nuugmo, falaa gurma, meesha gurmi ma jiro, wax laysu magdhabahayo laysiinayo ma jiro. Ee walow rajaca hadduu noqdo oo shuhuudu maalin, dad xoolo makhraati ka ahaabaa noqdo, waxaan sheegayna been bay ahaayeen, been bay ahaayeen. Garibuu fi ladhar, xoolihiiyaga bixin, xoolihiiyaga bixinay. Tan waa iska dhib yartahay. Xoolay dad isku haystay qaahir makhraati u ahaayeen oo sidii baa loo kala xukumay oo xoolihii markaa xoolihii saas dadka loogu kala xukumo la kala siiyey, ama cayn ha ahaatee ama dayn ha ahaatee, yaa bixinaya? Qaribu, kuwii shuhadada ahaa baa bixin. Maxaa yeele ninkan xaqiisii iyagaa ninkan ka siiyey, bigayri xaqin bayna ku bixiyeen. Ma aha ninkan xaqiisii bayba u diideenba oo waxay leeyiin ninkan waxbaba kuma laha, annagaa makhraati ka ah.
Xaqiisii bay ka hor istaageen. Haddana way caddaatay hawshii, way ka noqdeen, xoolaha iyagaa bixinaya. Walow rajaca hadduu noqdo oo shuhuudu maalin niman xoolo maqhraati ka ah, harimuu iyaga qaraamo dhabahaya fil adhari, qowlka adharka. Wamataa goortii rajacuu ay noqdaan kulluhum dhammaantood, marka maqhraati noqday oo maqhraatinimadiisa ka noqday baan soo marayne, waxaa loo kala qaaday haddana kulligood inay ka baxaan maqhraatinimadii, inay qayb ka baxdo, qaybina ku hadho. Kaba soo qaad waxay ahaayeenba laba nin yaa nin makhraati u ahaa. Mid wuxuu yihi anigu makhraatinnimadii waan ka noqday, waxaan sheegaya waxba kama jirin. Midna uu ku adkaysto, wuxuu yihi anigu waxaan sheegaya run bay ahayd, run bay ahayd. Maxaa talaa? Ninkiina xoolihiisii laga qaado, kii kale la siiyey. Ya maxaan soo marin xoolihii wixii in iyaga dushooda noqonayso ma ahayn. Marka maxaa talaa? Waa marka wamataa goortii rajacuu ay noqdaan kulluhum dhammaantood ay ka noqdaan, dhammaantood hadday ka noqdaan, wusica calayhim waa loo qaybiyaa algurmu, waxa la bixinaya iyaga loo qaybiyo. Ya kaba soo qaadba inay maaragtay lacag 100,000 ay ahayd ninkan wixii loo xukumay, iyaguna ay laba nin ahaayeen, labadoodiina ay makhaatinimadii ka baxeen. 100,000 ee ninkaa la siiyey yaa laga qaadi? Labadooda laga qaaday, 50 iyo 50 u kala bixiya laleeyahay. Wusica calayhim, iyaga loo qaybay. Aw amase bacduhum qaarkood baa noqday oo wabaqiya waxaa soo haray nisaabun baa soo haray, falaa qurma, qurmi maba jiraba. Saddex nin bay ahaayeen, laba nin oo xoolo isku haysa yaa midka waxaa sheeganaya saddex nin baa makhraati u ahay, hal mid baa ka baxay. Xoolaha maxaa makhraati ka noqon kara soo maraynay? Laba nin soo ma ahayn. Marka nisaabkan hamoodina, nisaabkii sekada, ya nisaabkii sekada maanta hamoodina, ya nisaabu shahaada waa nisaabu shahaada inagii soo maraynay, qaar waa hal oo qaar waa labo, qaarna waa afar, inta ugu badan baa afar ahayd. Marka nisaab wayba ka badnaayeen oo saddex bay ahaayeen ama afar bay ahaayeen. Markaasaa qayb baa baxday, inta soo hadha nisaabkii ooba dhantooda laba nin baa soo hadhay oo weli ku adkaysatay. Meesha qurmi ma yaalo, maxaa laba nin kolka hore waxbaa lagu xukumi lahaa, ma ogtahay? Wax loo raacani meeshaa ma jiro. Saa waay. Oo mase bacdum qaarkood baa baxay, wa baqiya waxaana soo hadhay nisaabun, nisaabu shuhuud, nisaabu shahaada ayaa soo hadhay, falaa gurma, meesha qurmi ma jiro. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay yaqramu wuu bixin, uu dayn dhami qisdahu qaybtiisii buu bixin. Saddex nin bay ahaayeen, mid baa baxay, nin baa thuluth soo celin bay leeyahay, laakiin qiilka waa daciif, ee qowlka xooga badan waa qowlkaa hore. Qiilka isagu wuxuu leeyahay qurmi baa jira ayuu leeyahay. Maxaa xukunku shahaadadooda dhan baa loo qabtay kulligood, xukunku uu maaragtay ayaga hadalkoodiba kulligeed xukun hadalkoodiba wax lagu xukumay. Sidaas daraadeed hadday qayb baxday, qaybta waxaa lagu yeeshay leeyahay. Wain naqasa hadduu hoos u dhaco annisaabu, nisaabkiibaa hoos u dhacay, walam yazid mana ziyaadina ashuhuudu calayhi, kolka horeba shuhuuduna nisaabka kamayna badnayn, fa qisdun qayb baa laga rabaa. Wain zaada hadduu ziyaadana fa qisdun min anisaabi, nisaabka qayb kamida laga raba. Qiil ba wuxuu leeyahay min alcadadi, cadadkiiba inta ayaa loo tirin hayaa. Wain naqasa hadduu nusqaamo hoos u dhaco annisaabu, tiradii laga rabay bay hoos uga dhaceen, walam yazid manayna ziyaadino ashuhuudu calayhi calaa nisaab kama badno, fa qisdun qisdiba waaye. Mathalan addoon baa la xukumay inuu xor yahay, markaasay waxay dhaheen been baan sheegaynay, been ayaan sheegaynay waayo. Ama maal baa laba ruux lagu xukumay, markaasaa midkoodu noqdo, adu miday noqotaba kaa baxay. Marka meeqaa lagu leeyahay? Horaan sheekada usoo hormariyeen, labada maxaa lagu leeyahay? Ruuxaa baxay maxaa lagu leeyahay? Nis. Fa qisdun macnaa saas. Nimankii wain naqasa nisaabu, nisaabkii baa hoos u dhacay. Hadduu nisaabku uusan hoos u dhici waan soo marnay, nina waxba laguma laha, laakiin nisaabkii baa yaray, laba ahaayeen, mid baa tegey, midkaa qaybtii baa laga rabaa, niskii hore aan soo misaalinayn yaa laga rabaa. Walam yazid ashuhuuduna kama badna caley calaa nisaab, fa qisdun qaybtii ayaa kusoo hagaagaysa. Qisdun min anisaab baa laga rabaa. Fa qisdun ay qisdun maada min anisaab. Nisaabki hadduu laba ahaa oo mid baxay midna soo haray, nis baa ninkaa lagu yeelanayaa, nis baa lagu yeelanaya kaa tegey waa ee ka noqon. Wain zaada hadduu ka bato marka nisaabkii wax ka badan way shuhuudu, wain zaada shuhuudu way shuhuudu haddayba ka badan tahay nisaabkii, fa qisdun baa laga rabaa oo min anisaabi, nisaabka ah ayaa laga rabaa. Mathalan saddex bay ahaayeen, kasoo qaadba saddex bay ahaayeen markhaatiyaasha, waxa la xukumayana maal buu ahaa. Maalka meeqaa marka ku filaa? Laba soo ma ahayn? Iyaguna meeqaa ahayn tiradoodu? Saddex bay ahaayeen. Saddexdii labaa tagtay, maxaa soo haray?
Hal baa soo haray, hal baa soo haray. Ayib, maadaama hal uu soo haray, fa qistun min anisaabi baan dhahaynaayo, nisna nis baa iyaga raacay. Qoladaa baxday meeqaa lagu yeelan? Mata hadday 100,000 ahayd, meeqaa lagu yeelanaya? Labada nin iska tagtay 100 baa lagu yeelanaya. 100-na nin 50, maxaa 50 baa lagu yeelanaya. 50-kii kalena ninkii waa usoo hadhay oo de nin baa weli le anu makhraati baan ahay, maogta nin baana weli makhraati baan ahay. Wakaa wain zaada hadduu ziyaado oo maaragtay shuhuud iyo tiradii ay nisaabkii ka bataan, wain zaada nisaabu, nisaabkii baa ziyaaday dheh oo tiradii maaragtay shuhuudi way badatay, fa qisdun qayb bay noqonaysaa oo min anisaabi, nisaabka kamid a. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahy min alcadadi, tirada. Saddexdii uu ku mihaali, haddana saddexdii ku mihaali oo 100,000 hadday ahayd oo maaragtay saddexdii nin ay laba tagtay, ninkii soo haray meequu la go-hayaa? 33 iyo thuluth buu la go-hayaa. Labadii tagtayna maxay la tagahayaan? 66.6 bay la tagahayaan oo lagu yeelanayaa. 66.6 baa lagu yeelanaya labadii kale la tagtayna. Marka xagga tirada la fiirin, tirada loo qaybin. Tii horena maxay ahayd? Nisaabkaa la fiirin. Tanna maxaa weeyaan? Tiradoodaa la fiirin. Nisaabu shuhuud baa la fiirin iyo la fiirin mahaye cadadkaa la fiirini. Labadaa qowl waaye, labada qowl. Wain shahida hadduu makhraati furo oo rajulu nin iyo wamra'ataani laba naagood, fa calayhi ninkii dushiisa waxaa nisfun, wahumaa labadiina nisfun baa ah. Maaragtay, fain lam yakunaa rajulayni, ayadda maxay? Fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataan. Haddii laba nin la waayo, waxaan maaragtay oo xoolo yihiin, yaa makhraati ka noqon kara? Nin iyo laba naagood. Ninkii iyo labadii naagoodba waxay dhahen makhraati waan ka baxnay. Meeqaa lagu maaragtay xoolihii marka see loogu qaybinayaa? Laba nis. Ilaa ninku muxuu u dhigmahayaa? Laba naagood. Marka nisna isagaa laga rabaa, niskii kalena yaa laga rabaa? Labada naagood baa laga rabaa. Boqolkiiba ka soo qaad, 50 isagaa laga rabaa, 50-na labadoodaa laga rabaa. Tii shan waa inta, ilaa ninku laba naagood buu udhigmahaye. Waaya, aw amase arbacun, afar naagood bay ahaayeen, aw amase wa arbacun, afar oo fii radaacin nuugma ah. Ninkii iyo afar naagood way hadda. Ninkii iyo meeqo wayaan? Afar naagood. Waxay makhraatiga ka yihiin ninkani afarta naagoodna waa nuugmo, waa nuugmo, naas la nuugay. Fa calayhi dushiisa thuluthun baa ah, wahunna iyaguna thuluthaan baa ah. Maxaa haddii lagu yidhaha hadda dhaxal u qaybi hal nin iyo afar haweena, ninkii muxuu u dhigmahayaa? Laba haweena, soo maa? Xoolihii markaa meeqo qori baad u qaybinaysaa? Lix qori. Lix maxaa u thulutha markaa? Laba, soo maaha? Markaa sida thuluth baa raaci, thuluthaankii kaloo afartii soo hadhanayay raacahayaan, afartii naagood bay raacahayaan. Marka ilaan marka isaga laba un buu dhigmahaye, thuluth thuluth buu qaadan, labadii thulutha kalena labada thuluth bay qaadan, labada thuluth bay qaadan, saasay thuluthaan marka ku qaadanayaan. Si ay saddex meelood loo qaybiyey labadiiba iyaguna qaadanayaan. Waayo, fa caleyhi dushiisa thuluthun baa, wahuna iyaguna thuluthaani. Fain rajaca hadduu noqdo huwa isaga ninkii keligii baa ka baxay meesha, aw ithna aw thintaani, ama laba haweenaa baxay, falaa gurma fil asax. Maxay ahaayeen? Afar haweena iyo hal nin bay ahaayeen. Meeqa ruux oo meeshaas? Shan ruux maqraati aan haynaa oo afar haween ay tahay. Ninkii keligii baaba ka baxayba. Afarta haween soo maqraati xoola kuma filo ama radaac soo kuma filo? Waa ku filan yihiin. Waxba meesha ma yaal, nina waxba looma haysto. Meehe isagii iyo laba haweenaa baxay, maxaa kusoo haray? Laba haweenaa kusoo haray. Laba haween arrinta maqraatida ka noqon kareena, iyagana falaa qurma, meesha nina waxba looma haysto. Maxaa yeelay nisaabka hoos uma dhicin. Nisaabka shahaadada ma hoos u dhacay mise uma dhicin? Hoos uma dhicin. Marka hore u badnaaye nisaabka hoos uma dhicinba. Labadii loo baahna waa la hayaa. Waxyaalaha maarata haweenka goonida ku ah, waxyaalaha haweenka goonida ku ah, laba haweena makhraati ka noqon kara waa inaga soo marayna. Laba haweena maarata nuugmadu ma rag baa iskale mise haween bay gooni ku tahay? Haween bay gooni. Marka laba makhraati ka noqon karta, marka labadii naagoodna waa la hayaa. Meesha qurmi marka ma yaalo. Ee fa in rajaca hadduu noqdo huwa isaga aw amase tintaani, laba haweena meesha ka baxay, ama isagii baa meesha ka baxay, falaa qurma fil asax. Isagii marka hadduu isagii baxo, afarta naagood baa soo hadhay. Hadday laba haweena baxaanna maxaa soo hadhay? Isagii ama laba naagood baa, isagii iyo laba naagood baa soo hadhay. Farajulu wamraatan waa la hayaa. Hadday maal tahay, hadday maal tahay maxaa la hayaa? Farajulun Imra'atan hadday radaac tahayna waa la hayaa, farajul imra'atan waa la hayaa iyadana. Sidaas daraaddeed falaa gurma fil asaxi, qowlka saxda. Wain shahida hadduu makhraati ka kaco nin huwa isaga iyo wa arbacun afar naagood bimaalin bay makhraati ka ahaayeen, faqiila qiil baa wuxuu leeyahay ka radaacin bay lamid tahay, oo xukunka hadda aad radaac kusoo maraysa un weeyaanoo hadday wada noqdaanna isna thuluth buu qaadan, iyaguna meeqay qaadanayaan? Thuluthayn bay qaadan. Hadduu keligii baxo oo afar naagood soo hadhana ku filan, haddii isagii hal naag ay baxaanna, waxaan jeedaa hadday hal laba naagood baxaan oo isagii laba naagood soo hadhaanna ku filan, faka ridaacin bay lamid tahay, saas qowl leeyahay. Laakiin sheekhu muxuu ku yiri? Wala saxu, sida saxnimada ba waxaa weeyaan huwa isagu nisfun waay, wahuna iyaguna nisfun waay. Masalada radaac bay ka duwan tahay. Ogow, maxay kaga duwan tahay? Masalada waa maal, masaladani waa maal. Maalla afar naagood loomama baahnayn, meeqa naagood baa loo baahnaa? Fain lam yakunaa rajulayni farajulun imra'atan. Labadan kale dheeraad bay iska ahaayeen, labadan kale dheeraad bay iska ahaayeen. Sidaas daraaddeed radaaciga xugun ma aha. Wala sax, sida saxnimada badan huwa nisfun waay, wahunna afartoodii kalena maxay isku noqonayaan? Nisfun bay isku noqon. Labadu waa iska ziyaado, labana waa labadii loo baahnaa. Sawaaun waxaa isku mida rajacna noqdaan macahu maciisa ha noqdaan, aw mase waxdahunna keligood ha baxaan, waa un isku xugun. Wain rajaca hadduu noqdo thintaani laba naagood baa makhraatigii ka baxay, falasaxu sida saxnima laa qurma wa ila laba iyo nin way ku filaayeen, waana maal wixii, falaa qurma, meesha wax laysu haysta ma jiro. Wain wa ana shuhuuda ixsaanin waa masale cusub. Masaladan aan maaragtay suurayna marka hore waxa weeyaan afar nin baa waxay makhraati ka fureen, maaragtay ay dhahaan ninka hebel uu zinaystay, annaga arkayna. Iyagu markaa maxay makhraati ka yihiin? Zine keliya makhraati ka yihiin. Laba ninna waxay dhaheen kii oo la xukumaya arkeenoo, laba ninna waxay dhaheen annaguna waxaa makhraati ka nahay inuu soo guursaday. Waa laba makhraati oo kala socod, soo ma aragti? Kuwa hore maxay makhraati ka ahaayeen? Zinada. Kuwan dambena maxay makhraati ka yihiin? Ixsaankii iyo maarata inuu guursaday, guursashadii bay makhraati ka yihiin. Meehee kuwa waxay makhraati ka yihiin dalaaqan iyo maaragtay cidqigan in sifo uu ku xidhan yahay ayay maaragtay iyagu makhraati ka yihiin. Labada masalo iyuu inoo soo wadaa. Sidaas daraaddeed wuxuu ku yiri wa anna shuhuuda ixsaanin, kuwa in ruuxan la rajminayay zinada loo haysto inuu guursaday kuwa ku makhraati furaya aw amase ku makhraati furaya sifatin sifo oo maca shuhuudi tacliiqi dalaaqin, dalaaq wax lagu xidhay, aw amase wa cidqin, cidqi wax lagu xidhay, laa yaqramuuna, kuwa shuhuuddan dambe iyagu waxay bixinayaan malaha, waxba malaha. Fiiri, afar nin ninkan waxay dhaheen wuu zinaystay, laba ninna waxay dhaheen wuu guursaday, guur buu soo maray, ninkiina waa la dilay. Dhawaana lixdoodiiba wixii way ka noqdeen. Ninkii yaa loo haystaa la dilay? Ma lixdii baa loo haystaa mise afartii zinada ka makhraatiga ahayd? Waxaa loo haystaa afartii zinada makhraati ka ahayd. Laakiin ninkani zina u dhintay, moogtahay, kuwani tilmaam dheeraada bay keeneen oo ah inuu guursaday. Marka nimankii zinada ku soo oogay baa loo haystaa, dadkii kale looma haysto, dadkii kale looma haysto. Qolaa dalaaq bay makhraati ka yihiin, iyaguna waxay dhaheen haa sax, dalaaqaas wuu jiraa, laakiin shardi baa ku xidhnaa. Kuwa kalaa kusii daro, maxay dhaheen? Shardi baa ku xidhnaa dalaaqaas, saasay dhaheen. Marka haddana waa laga noqday wixii o dhan, wixii o dhan waa laga noqday. Yaa wax loo haystaa meherkii? Wixii yaa loo haystaa? Shardiga haddii la meherkii yaa loo haystaa? Kuwa hore makhraatiga dalaaqa keenay yaa loo haystaa. Ee kuwa sifada kusii daray oo waxbaa ku xidhnaada iyaga waa maaragta waxba looma haysta. Intaa waa intuu kuu sheegay wa ana shuhuuda ixsaanin, kuwa ka makhraati furay ee maaragtay ruuxan inuu guursaday oo guur uu soo maray, iyagu zinada shuqul kumay leheen, maxay iyagu makhraati ka yihiin? Inuu guursaday keliya. Aw amase ana shuhuuda sifatin, sifay makhraati ka yihiin, sifadaasoo maca shuhuudi tacliiqi dalaaqin, dalaaq shardi lagu xidhay shuhuuddii bay sifo dheeraada kusii dareen oo wax kale iyaguna kusii dareen oo zaa'id ka ah oo maarata ayay kusii dareen. Ayib.
Markay sidaa yeeleen oo maaragtay macnaa ninbaa laba ninba waxay dhaheen ninka hebel naagtiisa wuu furay, maaragtay wuxuuna ku xiray furitaankeedii, waxbuu ku xiray, ama addoonkiisa xoreyntiisa maaragtay waxbuu ku xiray. Laba nin oo kalena waxay dhaheen sifadii iyadahi waa la helay. Wuxuu yidhiba kuwii hore waxay lahaayeen, wuxuu yidhi gurigaa haddaad gasho waad furan tahay, ayagu intaas keliya taagnaayeen. Labadan dambana waxay ku dareen, waxay dhaheen gurigiina islaanta way gashay, annagu maaragtay taa hore makhraati kama nihin, maxaa makhraati ka nahay? Gurigiinay gashay. Wixiina kulliga haddana way ka noqdeen. Yaa wax loo haystaa? Waxaa loo haystaa kuwii hore dalaaqa sheegay iyo kuwii zinada sheegay, labadaasaa wax loo haystaa. Masalada waadix soo maa? Waay saas maca shuhuudi tacliiqi dalaaqan, dalaaq waxaa lagu xidhay shuhuuddii kuwii sife iyo tilmaan kusii daray, iyo wa cidqin, maca shuhuudi tacliiqi cidqin, xorayn waxaa lagu xidhay shuhuuddii kuwii sifo dheeraada kusii daray. Laa yaqrumuuna, kuwaasi wax ma bixinhayaan oo ma degdhabahayaan, saasuu ku leeyahay. Kitaabu addacwa walbayinaat waxbaan kaga darana insha Allah. Dacwada sidii loo qaadi lahaa waata marka dacwada sidii loo qaadi lahaa culimada waxba kama tegin, diinteena waxba kama tegin, wax walba waa la qoray. Adiga haddaad dacwoonayso saad u dacwoon lahayd, saa isu difaaci lahayd, qaadigu si wax u dhagaysan lahaa, wixii waa lagu sheegahay. Dacwa sheegashadii waa. Ayib, dacwa xagga luqada waa alab, waa waxa aada raadsanayso u yeedhanayso. Walahum maa yaddacuun, ahlu jannada soo lama dhihin, walahum waxay leeyihiin maa yaddacuun, wax allaala wax u yeedhaan jannada dhexdeeda way ku leeyihiin. Marka dacwadana ninkan muddaciga ah ayaa maaragtay wax sheeganaya oo xukunkii iyo meeshii dadka ugu yeedhahaya, sidaas daraaddeed baa maaragtay dacwa loo yidhi. Bayinaat waa caddaymaan, maaragtay makhraatiyaashii iyo wixii wax lagu caddaynayay. Marka makhraati bay noqon kartaa, wax kalena way noqon kartaa. Waa bayinaat. Dhaar baa wax lagu caddayn oo makhraati baa wax caddayn oo waxyaalo kale oo maaragtay la deliishado, wax caddaynta loo deliishada jiro, bayinaat baa la yidhahdaa. Marka kitaabkan waxaan ku maraynaa oo sheekhu celcelin doonaa dacwadii oo sheegashadii ah, bayinadii, maxaa la dacwadii oo sheegashadii ah, iyo bayinadii, bayinaadkii oo caddayntii ah. Dacwo markay timaado maxaa ka dhalan? Jawaab baa ka dhalan, soo maaha? Kii kaloo ka jawaabina waa mari doonaa. Dacwa iyo maaragtay jawaabteedi iyo yamiin, dhaar iyo nukuul oo dhaartii oo la diidaa iyo bayinaadkii, inahaas ayaa kitaabkan yuu ku celcelin doonaa iyo masaa'il fusuul dhowran uu leeyahay kala duwan, taas marka inoo sheegi doonaa insha Allah. Asal bay shareecada ku leedahay, qur-aankan asal bay ku leedahay, sunnadana asal bay ku leedahay. Qur-aanka waxuu asal: waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Waidaa ducuu, haddii loogu yeedho dadka mu'miniinta, marka loogu yeedho maxaa la yidhi? Ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum, si u kala xukumo. Waxaan jeedaa samicna ma aha, liyaxkuma bayn idaa fariiqu minhum mucriduun, munaafiqiintii waay aayaddaha munaafiqiinta ka hadlaysa. Muminiinta inamaa kaana qawla lmu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna. Marka munaafiqiintu laakiin idaa fariiqu minhum mucriduun waay, qayb baa jeesanayso, diidaysa. Marka waidaa ducuu, maxal shaahidka hadda aan baabka uga jeedno aayadda waa maxay? Waidaa ducuu, ila maxaan ku jirnaa? Kitaabu dacwa, soo ma? Marka waidaa ducuu haddii loo yeedho oo wax lagu sheegto, marka aayaddaasa waa asala. Ayib, ama sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam, xadiidka saxiixaanka ku jirana wuu jiraa, xadiid Ibn Cabaas oo nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam: low yucda annaasu bidacwaahum ladacaa naasun dimaaa rijaalin wa amwaalahum. Ladacaa naasun, nin walba wax uu sheegtay anaana haddii la iska siin lahaa, rag baa waxay sheegan lahaayeen rag kale dhiiggii iyo xoolihiis bay sheegan lahaayeen. Ruux dhintay bay dhihi lahaa inagu naga dhintay, maarata ruux kale xoolihii dhihi lahaa anaa iskale, haddii nin walba wuxuu sheegtay la iska siinayo. Nabigu laakiin muxuu yihi alayh isalaatu wasalaam? Walaakin alyamiinu cala almuddaca caleyh, waxaan jeedaa cala almuddaca calayhi. Maya, xadiidka saxiixaanka bayinada kuma jirto. Marka yamiinu cala almuddaca calayhi, dhaartiyaa laga rabaa ninka wax lagu sheeganayo. Riwaayada kale Bayhaqi baa wariya oo culamada qaarkood dhahay sanad xasan, oo dhahaysa albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara.
Waaya, marka axaadiistaasina waa u daliil iyo maaragtay dee culimadii iyo wixii oo maaragtay khilaaf dhexdooda kama jiro muslimiinta jumle ahaan. Masaa-isha qaarkeed baa isku khilaafaan, laakiin si guud dacwadii iyo wixii in la kala bixiyo dadkii maarata wax khilaafa kama jiro. Waayahay, aan kitaabkeena usoo gudubno. Dacwada marka saxda ah maaragtay yaa lagu kala sheegi. Dacwada ruuxa wuxuu sheeganaya inay cuquubo tahay iyo inay maal tahay, inta way kala duwan tahay, waa lagu sheegi. Wuxuu kuri marka yushtaradu waxaa la shardiyaa addacwa sheegasho oo maaragtay cinda qaadin baa shardi ah fii cuquubatin, hadday cuquubo dhexdeeda tahay, ka qisaasin iyo waqadfinba weeye. Nin baa nin laga dilay, ruux baa laga dilay, dacwaduu rabaa inuu sheegto. Ma intuu iska dhaqaaqu ruuxii ruuxa ka dilay isagu soo dili? Ya maya, shareecadu ma ogola. Xataa dowladaha gaalada waa arkeen inay dhahaan adaaba xukunkii gacantaada ku qaatay oo ninkaa rabtana dilay, ninkaa rabtana iska daynay, sooma dhahaan? Dowladdu ma ogola. Xataa haddii wax lagaa dilo maxay kuleeyihin? Soo daco, wax soo sheeg. Maxaa yeelay inta badan maxkamadaha waxay wax ku kala xukumaana qaataan shareecada islaamka ka qaateen, oo qaanuunka ninkii dejinayay waa kolkii islaamka la gumaysto oo la qabsaday, fiqiga islaamka ay wax badan ka qaateen sida maxkamadaha loo kala xukumo madaniga iyo wax walbaba. Inna way iska tuureen intii ka anfacaysa, intii ay islahaayeen waa maaragtay way waxba idin tarina way qaateen, inna way iska tuureen. Sidaas daraaddeed ruux baa lagaa dilay, waa soo dili ma dhahaysid, waa inaad qaadiga tagtaa, maxkamadda inaad tagtaa oo sheegataa, waa inaad tagtaa. Waayo waxaan Soomaalidu ay leeyihiin waa yaa dilay ninkii ree hebel, xataa dhihi maayaan yaa dilay hebel ma dhahayaan. Meelaha Soomaalida khaladka ay ka gaadha balfiiri, waxaa la rabaa ree hebel oo dhan dhiiggiisu inuu ku banaanaado mogta. Hebel yaa dilay? Ree hebel. Wallahu almustacaan. Ujeeddada waa maxay? Ree hebel kii laga arkaba in la dilo waayo, ree hebel la arkaba in la dilo macnaheeda waa saas. Sharcadana saas ma ah. Kii wax dilay keliyaa la rabaa in lasoo qabto oo aad dacweyso, qabiil ahaanna dadka u layso, tira kana waa ree hebel, kana waa ree hebel, ani ma kala xigaan. Taas maarata dembigu ma isku sii weyneynaysaa. Tushtaradu waxaa la shardaa dacwa dacwada cinda qaadi, qaadi agti inay tahay, fii cuquubatin cuquuba, ka qisaasin qisaastiiba weye, wa qadfin ninkii qadfi waaka intaad tira ixi xidha iska garaacan maysid, waa in qaadigiisoo la xukumo makhraatiyaal loo helo. Wain istaxaqa hadduu muta caynan xooluu mutay, falahu wuxuu leeyahay akhduhu qaadashadiisu, akhduhu qaadashadiisu leeyahay, in lam yakhaf fitnatan balaayo hadduusan ka baqaynin. Fiiri, nin baa nin xoolo ku yeeshayba, xoolo ku yeeshay, xoolihiisii buu ka hayaa, wuuba dhacayba ka soo qaad, xoolahaagoo la dhacay baa arkaa ninkan u xaraysan. Marka balaayo ka weyn inay ka dhacdo haddaadan ka cabsanayn, iyadu waa xoolo moogtahay, ayr xoolaha ka soo kaxaysa, xoolaha iska soo qaada. Meesha adoo maraya aragtay kootiga ama gu'i lagaa dhacay, ninkii uu kaasoo xoogay ama mobeelka uu kaasoo qaato, meesha iska yaalo soo maa hore ayr isaga sii qaado. Laakiin haddaad is leedahay lafahaagaaba u dhiman ama balaayo kalaa ka dhici, iska dhaaf iyada oo marka dowladdu u sheego. Fa in istaxaqa hadduu muto caynan buu mutay, falahu wuxuu leeyahay akhduhaa qaadashada, in lam yakhaf hadduusan ka baqin fitnatan balaayo kale hadduusan ka baqin. Wa ilaa hadduu fitni iyo balaayo ka baqo, wajaba maxaa waajiba? Alrafcu inuu koryeelo u geeyo ilaa qaadin, qaadi inuu geeya laga rabaa. Marka qaadi inuu geeya la rabaa. Aw daynan, nin baa nin dayn ku lahaa, calaa gayri mumtanicin mid u diidan kayrkiina, dayntii kuuma diidan, adigaba iska soo qaad, nin baa dayn ku leedahay, inuu ku siiyana kuumaba diidanaba, oo daynta waan ku siin buu kuleeyahay. Aw daynan dayn buu ku leeyahay calaa gayri mumtanicin mid u diidan kayrkii min aladaa'i xagga bixinta, daalabahu nin xoolahiisii buu dhihi. Walaa yaxilu xalaalla uma aha akhdu shayin shay inuu u qaato oo lahu ninkaa u sugnaaday. Ninka daynta kuuma lehe, kuuma diidanee, maxaad xoolihiisa u qaadan? Soo ma waxba waxaad u qaatay meesha ma yaalo. Dayntaada buu ogol yahay, waan kaa qabaa buu kuleeyahay, waana ku siin buu kuleeyahay. Sidaas daraaddeed iska sug intuu kaa siinayo, waxba kala ha qaadanin, waxba kala ha qaadanin. Aw daynin dayn bay ahayd calaa gayri mumtanacin mid diidan kayrkii buuna ku leeyahay min aladaa'i xagga bixinta, daalabahu gudashada iyo bixinta iyo iska bixinta, daalabahu orisii buu dhahaa. Walaa yaxilu xalaala uma aha akhdu shay shay inuu qaato lahu isaga u sugnaaday. Aw calaa munkirin mid diidan buu dayn ku leeyahay, walaa bayinata makhraatiya caddaynna ma haysto, akhada wuu qaataa jinsa xaqi xaqiisii wax la jinsigiisi min maalihi xoolihiisu ka qaadan. Wakadalika gayru jinsihina wuu qaadanayaa in faqadahu hadduu waayo cala madhab madhabka siduu yahay. Kaba soqaad nin baa dayn ku leedahay, Wuu kuu diiday, warbaxa buu waxba dayn laguma lihina, xoog iyo tabanaad ka qaada ma haysid. Dowlad haddaad ku dacweyn lahaydna wax makhraati iyo wax caddayn iyo wax qoraalood haysata ma leh. Ya soma kan waa kuu diidan yahay, maxaa kuu banaan? Aduu ama xad ama usoo dhuumo, waxaad samaysaba xoolaha uu kaa qabay wax lamida xoolihiisa haddaad aragto ka gooso, hoosta ka kaxayso, adigana ayar ka qaado. Madhabka Shaaficiyada masaa-isha maarata ay qabaan bay kamid tahay, madaahibta kale qaarkood ay diidan yihiin. Marka ila waxaagi waay, wain caaqabtum facaaqibuu mithla caaqabtum waay, faman ictadaa calaykum factaduu caleyhi mithla ma ctadaa. Marka wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, ila ninkan dayn buu kaa qaaday, dayntaada inuu kuu diiday, xoolihiisa meel haada ka heshay, tabanaad kaga qaadatana waad weyda, markhaatina ma haysid, aaya iska kaxayso. Waayo jinsigii uu kaa qaatay mid lamida raadi, hadday lacag ahayd lacag, hadday lo ahayd lo, hadday geel ahayd geel, maarata wakaa, hadduu dhar aha dhar, hadduu raashin aha saas. Akhada uu qaataa jinsi xaqihi, xaqiisa jinsigiisa, min maalihi, kii diiday xoolihiisa ka qaatay. Wakadalika kayru jinsihina wuu qaataa in faqadahu, hadduu waayo oo kii uu ku lahaa ku lamida hadduu waayo. Waxaabad ku lahayd baa 10 neefo ari ah, arigule waad weyda, loodiisi baad meel ku aragtay, loodii wax u dhigma ka kaxayso, 10-kaaga neef ariga ka kaxayso loodiisi, cala almadhabi. Ama mase calaa muqirin, mid dayntii ogol, kan dayntii wuu ku ogol yahay laakiin mumtanicin kuma siinayo buu wuu kuu diiday, waa adigu leedahay laakiin kuma siinayo buu. Ama mase munkirin, wuuba inkirsan yahay, kan waa inkirsan yahay laakiin walahu bayina, laakiin markhaati iyo caddayn baad u haysataa. Fakadalika saas oo kale weeyaanoo isagana waad ka kaxaysan kartaa, waad ka kaxaysan kartaa labadaba. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay laakiin ninkan muqirka ee diidan ama munkirkan aada makhraatiga u haysato, yajibu waxaa waajibaya alrafcu inaad u geyso ilaa qaadi, qaadi inaad u geyso, qiil baa leh. Laakiin qowlka madhabka wuxuu leeyahay marba hadduu dayntaadii qirsan yaho diidan yahay, xoolihiisi saad kaga goosan karta kaga gooso. Ama waa munkiro adaa makhraati leh, waxba makhraati iyo dacwiya inay daba dheeraata isku daalinine, ayna waxaad ka goosan karta ka gooso. Waidaa jaaza, hadduu badnaado alakhdu qaadashadii, falahu wuxuu leeyahay kasru baabin, xoolihii inaad qaataa kuu banaan sooma xoolaha ka goosato. Habeennimo aar dukaankiisa u ima, albaabka jebi ee kala bax, waxaad kala baxayso. Waidaa jaaza, hadduu banaado alakhdu qaadashadii, falahu wuxuu leeyahay kasru baabin, ama guriga wax ugu xidhnaa albaabka ka jebi, kasru baabin, albaab inuu jebiyaa u banaan, ila ninkan isagaa daalima, xoolaha xaqa dadka diideen. Wuxuu kaloo leeyahay wanaqbu jidaarin, albaabkii haddii la ilaalinayo derbiga kasoo duleelo meesha kasoo gala. Wanaqbu maaragtay jidaarin, derbi duleelintii buu leeyahay, kaasoo laa yasilu uusan gaadhayn ilal maali ilaa bihi, albaabka inuu jebiyo ama derbiga duleeshado mooyee si kale xoolihii kuma gaari karo. Marka muxuu samayn? Albaabka ha jebiyo oo ha furto, ama maarata derbiga ha ka dhex duso, meesha ha kala soo baxo. Laa yasilu ma gaadhayo ilal maali xoolaha xaggooda ilaa bihi, derbiga albaabka uu jebiyey ama derbiga uu duleeliyey mooyane. Uma alma'khuudu, wixii uu qaatay min jinsihi oo jinsigiisii kamida, yatamallaku, markiiba uu mulkinaya. Waxaad qaadatay oo wixii kaa maqnaa oo kala ah, 10 neef ari aba kaa maqnayne, 10 neef ari kuwaagu dhigmaad kaxaysatay, ama maaragtay 10,000 buu kaa qabee, 10-kii kun baa ayar dukaankii kala baxday, yatamallakahu, markii uu mulkinaya. Wa min gayrihi, wixii uu kaa qabay waxaan ahayn baad kor ka kaxaysatayba, neef geelaad kor ka eegatay. Marka yabiicu waa inuu gadaa, neefkii baad gadan, markaasad waxa ay ku bedelan lacag baa mogta wuxuu kaa qabay mathalan, adigana geel ama lo ama ari baad kor ka kaxaysatay, markaa gado. Wa min gayri, gayrkiina yabiicuhu gadaya. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay yajibu waxaa waajibahaya marka uu gadayo rafcuhu ilaa qaadi, qaadihi inuu u geeyo, liyabiicahu si u gado qaadigu, isagu iskama gadi kareen. Qiilka dambe muxuu leeyahay? Qaadigaa gadaya, suuqa geynaya, laakiin qowlka madhabka uu gadan karaa. Walmaakuudu, wixii la qaadayna madmuunun caleyhi, waa mid la bixinayo fil asax, sida saxda ah. Fayadmanu wuu damaani intalifa hadduu dhintay qabla tamallukihi iyo wa beycihi, intuu gaday qabla beycihi, isagoon weli gadin ama aan mulkinin iyo wixii dhintay isagaa lagu leeyahay. Marka maxaa lagaa rabaa? Saadaad gacanta ku dhigtaba inaad tiraahdo waxaan waxay baan u qaatay, waa inaad mulkiso, waa mulkiya ogaada, mulki baa lagaa rabaa. Laakiin haddaadu neefka dhegta qabato oodan weli mulkinin, adoo jiijiyada hadday naftu ka baxdo, neefkiyaa lagu leeyahay, adaa lagugu leeyahay markaa. Ama waad gadayba adoon weli mulkinin oo usha ku dhufsanin, waa mulkiya baad gaday, Adaa lagugu leeyahay. Ya dad baad ula tegi sooma. Walmaakuud ama adiga niyatu tamalluk baad la imaan, afkana waad kaga hadla. Walmaakuudu xoolahaaga inaad u qaadatay yaad niyoonaysaa. Walmaakuudu wixii la qaatay madmuunun caleyhi, waa laga damaani fil asax, fayadmanu wuu damaanayaa in talifa hadduu dhintay qabla tamalukihi, intuusan mulkinin ka hor, wa beyci qabla beyci, intuusan gadan ka hor. Walaa ya'khudu mana qaato fawqa xaqi, xaqiisa wax ka badan ma qaadanayo, in amkana hadday suuragal noqoto in maaragtay alikhtisaaru inuu ku gaabsado xaqiisi. Dukaankii baabad gashayba maalan, meeshii waa cidla, meeshii maarata alaabtii baad aragtay, ninkii waxaabad ku leedahayba maalan, waxaabad ku leedahayba maad ka soo qaadba 10,000 oo lacag kiya inaad ku leedahay, lacagba waad weyday. Marka waa inaad qaadato wax 10,000 kuu goynaya, wax 10,000 u dhigma waa inaad ku gaabsato, wax ka badan ha qaadanay haddii kale tuugba noqon mogta. Waxaagi wax u dhigmo un qaado, wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa kaga dhig, intaadii un ku gaabso. Walaa ya'khudu ma qaato fawqa xaqihi in amkana hadday suuragal noqoto aliqtisaaru inuu ku gaabsado xaqiisii. Walahu wuxuu leeyahay akhdu maali hariimi hariimihi, culimadu way sii fogeeyeen. Walahu waxaaba u banaanba akhdu maali hariimi hariimihi, kii uu deynta ku lahaa kii uu ku sii lahaa inuu xoolihiisa qaato leeyahay. Nin baaba deyn ku leedahay, ninkii baad ka weyday, maxaad ogaatay ninkan aad deynta ku leedahay inuu nin kale isna deyn ku sii leeyahay. Ya mathalan Maxamed baa Cali deyn ku leeyahay, Calina wuxuu deyn ku sii leeyahay maaragtay Camar ama Zayd waxaa tirahdaba yuu deyn ku sii leeyahay. Marka kii aad deynta ku lahayd waa number one, ama maaragtay kii deynta koowaad lahaa wuu ka waayay kii deynta ku lahaa, wuxuu ogaaday kana deynta uu ku leeyahay ku kale inuu kusii leeyahay, kaa kale xoolihiisa soo dhac oo ka soo kaxayso, waxaa ka doon meeshaa ka doon waaya saas ku leeyahay. Wala wuxuu ku leeyahay akhdu maali hariimi hariimihi, kii uu deynta ku lahaa kaasi kii uu deynta kusii lahaa inuu wixiisa ka doonta u bannaan. War anigu hadda waxbaba ma haye, hebel baan deyn ku lahay hadduu ku yidhaahdo, kaa adiga maarata saa looga soo qaadan lahay isku day. Waladhar qowlka muuqashada badan waxa weeyaan ana almuddaci. Marka waxaa hadda meeshan qaacida muhima lagugu sheegay, qaacidada marka waa inaad fahanto ood ku dhaqanto. Qaacidada waxa weeyaan waladharu sida adharka ana almuddaciya ninka wax sheeganaya man ruux weeye yukhaalifu uu khilaafsan yahay qowluhu odhaahdiisu maxay ka khilaafsan tahay daahira waxa muuqda. Walmuddaca caleyhi ninka wax lagu sheeganayana man weeye yuwaafiquhu uu waafaqsan yahay. Ya laba nin baa la aragtay oo is haysta, labadaa nin kitaabkan ay isku haystaanba, gaari bay isku haystaan, baaskiil wuxun bay isku haystaan, baaskiil bay isku haystaan. Adigii meeshaan soo istaagtay, shayga la isku haystay nin baa gacanta ku haya, kuna wuxuu leeyahay anaa leh, kuna gacantuu ku hayaa. Wax daahirka khilaafsan yaa sheeganaya? Mudaciga. Waa nin kale waxaan anaa leh, nin kale gacantiisa wax ku jiro leeyahay anaa leh. Kan mudacaa calayhigana wuxuu sheeganaya muxuu waafaqsan yahay? Ya wuxuu waafaqsan yahay daahirku waafaqsan yahay. Oo nin gaari furo ugu jiro dhex fadhiya haddaad aragto, haddii ninkan isagu gaarigu leeyahay maad iska aamini soo maha, gaariga isagu leeyahay. Ku kale dirshada taagan wuxuu leeyahay gaariga anaa leh, ninka laiga soo dejiyo. Marka kale anaa leh laiga soo dejiyo, gaariga halaga soo bixiyo, waa muddaci. Kan gaarigii gacanta ku haya oo daahirka waafaqsanna waa muddacaa caleyhi. Marka haddaad rabto inaad labada nin kala garato, muddaci muddacaa caleyhi waa labadaas, saasa ku kala bixin. Waayahay waladahar waxaa weeyaan ana almuddaciya ka wax sheeganaya man way yukhaalifu uu khilaafay qowluhu hadalkiisa daahira uu khilaafay, walmuddaca calayhina yuwaafiquhu waa man way ruux yuwaafiquhu waafaqahayo. Fa idaa aslama hadday islaamaan zawjaani laba isqabtay oo gaalo ah, laba gaalo isqabtaan, labadiiba way soo islaameen qabla wadin intaysan maarata gogol isla gelin ka hor, oo faqaala ninkii uu yidhaahdo aslamtu waan islaamnay, aslamnaa waan islaamnay, macan hal maraan islaamnay, fa nikaaxu nikaaxi baaqin weeyaan, nikaaxi waa baaqi oo hal maraan islaamnay buu ninkii. Wa qaalad naagtiina waxay tidhi murataban waan kala dambeynay, fa huwa isagu muxuu noqonayaa? Muddacin. Iyadana waa maxay? Muddacaa calayhi bay noqon. Fiiri, laba gaal oo isqabtay laakiin weli aan is aroosanin yaa kuu timid adoo qaadi ah, waan islaamnaa buu yiri qaadiyo.
Waxaan soo maraynay gaaladu hadday islaamaan oo iyagoo reer isu ay islaamaan, waa laisu dayn, waxba dhiman, waa laisu dayn, hadda mar hore laisuma guurinayo. Laakiin iyagoo weli istaabanin hadday islaamaan, waa inaad hubsato. War ma isku mar baad tidhaahdeen laa ilaaha ila Allah? Ma isku mar baad tidhahdeen Maxamedun rasuulullah, mise waad kala hor dhahdeen? Waa inaad tidhaahdo. Isku mar hadday ku dhawaaqaan oo loo qabto, iyagoo socdayba wadaad u tageenoo hal mar buu wuxuu waxaad tidhaahdaan laa ilaha illa Allah Maxamad rasul, waa isla dheheen. Marka aslaamaa maxaan dhahaynaa? Macan, hal mar bay islaameen, nikaaxoodu waa la dayn. Laakiin hadduu marka horena ninka tawxiidka u qabto, marka dambena naagta tawxiidka u qabto, labadaa ruux nikaaxoodu ma is haystaa? Maya. Ilaa waa maaragtay waa waxa weeyaan waa furqo oo timid qabla wadcin timid, maaragtay sabab faskhin oo qabla furqatin. Kitaab nikaax baan kusoo maraynay, waa u kala dhamaatay labadaa ruux. Waa nikaax hor iyo islaamnimo hor in loo doondoono mooye, kii hore meesha ka baxaya. Sidaas daraaddeed way isqabsadeen. Ninku wuxuu yidhi naa isku mar baan islaamnay, iyadana maxay tihi? Isku mar maynaa islaamnay, waan kala dambeynay, adaa iga horrey, anna waan kaa dambeeyey. Marka doodaasaa lagula yimid, keed muddaci ka dhigi, keesa muddaca caleyh ka dhigi? Ninka sheeganhaya waxa khilaafsan daahirka waa nin kale, isku mar baan islaamnay. Waa masale yar adag moogtahay in hal mar tawxiidka loo wada qabtay ninkan iyo naagtan. Waa masale aan caadi ahayn, ma dhacdo inta badan. Maxaa caadi ah? Inuu kana mar islaamo oo islaamtiisu ku noqdo o yidhahdo ama islaami soo ma, ama iyadoo islaamto ay tirahdo ninkeeda war ma islaami, saasaa qaaliga. Marka iyaduna daahirkii bay ku taagan tahay, waa muddaca caleyhi, isaguna daahirkii buu khilaafsan yahay oo muxuu noqonayaa? Muddaci buu noqonayaa. Marka Sheekh Axmed, kee marka bayine laga rabo labadooda? Ya muddaciga oo ninka ah. Marka waa inaad ismar islaamteen, caddayn iyo bayine keen. Marka ninkaa laga rabo wakaa kii muddaciga wakaa. Falow maaragtay faqaala olo maaragtay wuxuu falow faidaa aslama, hadduu islaamo zawjaan laba isqabtay qabla wadin bay islaameen, intayna isu galmoonin ka hor. Faqaala markaasu wuxuu yihi ninka aslamnaa macam, hal maraan islaamnay, fa nikaaxu nikaaxi baaqin weeyaan, nikaaxina wali waa jiraa buu ku doodayaa. Wa qaala iyadana waxay tihi murataban, waan kala dambeeyno, adaa iga horreeyey anna waan kaa dambeeyey, ama anaa kaa horreeyey adaa iga dambeeyey, muratab, fa huwa isagaa muddacin ah. Wamataa goortii iddacaa uu sheegtay naqdan, lacag buu sheegtay. Nin baa nin lacag ku sheegtay oo yihi hebel lacag baan ku leeyahay, maxaa laga rabaa oo shardi ah? Wamataa goortii iddacaa uu sheegtay naqdan lacag, ishturida waxaa la shardiyaa bayaanu jinsin iyo wa nawcin. Lacag baa ninkan ku leeyahay, waa inuu jinsigeeda uu sheegaa. Hadda adduunka shilinkan Kenya waa jinsi, doolarkuna waa jinsi, soo ma aragti? Lacag maarata korbay kolkaas haddana nooc nooc lacagtii sii kala noqotaa. Lacagta laftaa nooc nooca, mid bira iyo midaan bir ahayn, mid warqad iyo mid xaashi, waxbay sii noqon. Marka nin baa yidhi ninka lacag baan ku leeyahay, lacagtaad ku leedahay noocee waa? Ma doolar baa mise waa shilin? Waa in la weydiiyo. Ayib, haddana noocay tahay waa inuu sii sheegaa. Wa qadrin, intay dhammaynna waa inuu sheegaa. Lacag baan ku leeyahay keliya haddaad qaadi tahay kama yeelaysid. Maxkamad haddaad fadhido ya ama askarigii wax qorahaye ee maarata karaamka meesha fadhiya aad tahay, lacag baan ku leeyahay keliya ma qoraysid. Ninkaad wax ka qoraysid meel u dirayso waa inaad ka caddaysato oo tiraahdo maxaad ku leedahay lacag, lacagta noocee waa, wadankee waa lacagtaad ku leedahay, waa waddan fulaan, jinsigee, ma maxaa tahay, qadarkee, intay dhannayd waa intaa. Wa qadrin wa sixatin wa takasurin, lacag fiican oo isku taala miyay ahayd mise wa takasurin, lacag jajabtay? Waxaa sidaa loo leeyahay waaga hore lacagtu dahab iyo fida ahayd, bere ahayd, marka way jajabi jirtay, meelay ka jabi jirtay, qaarna way fiicnaan jireen. Waa inuu sii weydiiyaa. In ikhtalafa, hadduu iskhilaafo bihimaa labadooda hadday kala duwan yihiin takasurka iyo tasaxiixa qiimata, xagga qiimaha hadday ku kala duwan yihiin. Xagga doolarka meelaha sarrafiyaasha $100 isku taala haddaad geyso iyo $100 hal hal dollar haddaad geyso, waxaa laga yaaba inaysan isku sarrif siinin. Kolka waa inaad ka kala caddayso oo tiraahdo $100 isku dhegan bay ahayd mise $100 oo hal hal dollar ah, waa inuu kala caddeeyaa. Waa haddii qiimaha wax isbedel uu ku imaanayo, isbeddel uu ku imaanayo. Aw caynan, cayn buu sheegtay, cayntaasoo tandabidu koomaysa, ka xayawaaninba waa sida xayawaankii oo kale. Wasafahaa wuu tilmaamaayo bisifati salam buu ku tilmaamay, sifatu salam yuu ku tilmaamay oo wuxuu leeyahay maaragtay qaalin geela ama qaalin lo-ah oo saa iyo saa iyo saa oo da-da oo xilligaa dhalatay. Waqiila qiil wuxuu leeyahy yajibu waxaa waajibaya macahaa neefkaa xoolaha maciisa inuu sheego dikru qiima, qiimaha intay goynaysana waa inuu sheego.
Qiimaheeduna intaa yahay waa inuu dhahaa. Ee fa intalifad hadday dhimato, wahiya iyaduna mutaqawima, cayntii baa dhimatay, neefkii baaba dhintay ama shaygii caynta ahaa, ma gaariba ma neef xoolaha ma wuxuu dana ha noqdeen, wahiya iyaduna mutaqawima mid la mutaqawama mid la qiimeeye ay tahay ama mutaqawima ah, wajaba waxaa waajibaya dikru lqiima, qiimihii inuu sheego. Aw nikaaxan, nikaax buu sheegtay, wuxuu naagta anaa qaba, lama dhahayo adaa qabee kac la tag lagama dhahayo, horey lagama dhahayo. Lam yakfi kuma filo alidlaaqu in iska idlaaqa kuma filo fil asax, bal yaquulu wuxuu dhihi nakaxtuha waan guursaday, biwaliyin weli baan ku guursaday, weligaasoo murshidin murshid ah. Weliga murshidka waan soo maray, ruux weyn oo qaangaara oo caqligiisu qabo caadila, iyo washaahidey cadlin, laba ruuxoo makhraati oo lagu kalsoon yahay, wa ridaaha raallina guurka way ka ahay, waa in sidaa u caddeeyaa, laakiin gabadha anaa qaba keliya lagama yeelayo. In kaana hadduu yahay yushtaradu ridaha kii la shardiyo, oo naagta weyne garoobka maxaa la shardinayay? Raadi ahaan ba la shardinaya soo maa, waa inuu caddeeyaa. Ee fa in kaana hadday tahay amatan addoonba hadday tahay mathalan, falasaxu sida saxnimada badan waxaa weeyaan wujuubu dikri maarata alcajzi, waxaa waajib noqonaysa dikri alcajzi inuu ka tabargabay inuu sheegaa can qawlin ya can qawlin naag maaragtay xora meherkeed iyo biilkeed inuu kari waayo, waman lam yastadic minkum qawlan an yankixa almuxsana sama ahayn, iyo wa khawfi canatin zina iyo xumaana inuu ka baqa waa inuu sheegaa. Ila labada shardi baa gabadha addoonta lagu guursan karay. Marka waa inuu yidhaha gabadhan addoonta waan guursaday, waxaana u guursaday waxaan kari waaya naag xoraan guursan waaye, naftaydana zinaan uga cabsaday, saasaan u guursan, waa inuu caddeeyaa. Ee anaa qaba keliya laga dhegaysan maayo. Fa in kaana hadday tahay amatan addoon, falasaxu sida saxnimada waxaa weeyaan wujuubu dikri alcajzi, cajzi sheegitaankiibaa waajibi oo uu ka cajisay can qowli naag xora meherkeeda iyo guurkeeda iyo kharashkeedii iyo wa khawfi canatin zina ka cabsashadeedna inuu u guursaday gabadhan. Aw caqdan heshiis yaa ninkan gallay buu leeyahay, maaliyan oo xoola ah, ka beycin beyciiba waay, wa ijaaratin kiradii, wa hibatin waxbuu isiiyey buu leeyahay. Kafaa alidlaaq baa iskaga filfila sax. Ninkan waxbaan kala gadanay keliya hadduu yidhahdo dacwada waad ka qori, qaadi baa watayba. Marka nin baa nin ku yimi, wuxuu ku yidhi ninkan waxbaan kala gadanay, gurigaa waan kala gadanay, marka ka qor, waa laga qori karaa. Maya wuxuu ku yidhi kuwii hore marka shuruud baa loo taxay inuu wax caddeeyo ahaa, tan laakiin beec uu sheegay, beeci waa laga qori. Ijaara guriga kiraan ugu jiraa ogaa uu kuri qaadi isna wuu igu haystaa, waad ka qori. Hiba ninkan wuu isiiyey sacan anuu isiiyey, waxba caddaa iyo meshee kugu siiyey sac ku jira iyo waxba looma sii baahno ilaa dacwada laga gaarahayo. Kafal idlaaqu in iska idlaaqaa ku filan fil asax. Waman ruuxi qaamad ay qumtay caleyhi dushiisa bayinatun makhraati, laysa lahu ma laho taxliifu lmuddaci kii sheegan inuu dhaarsado. Soomaalidu way iska dhaarsadaan moogta. Nin baa nin wax ku sheegtay, ninkiina caddayn iyo makhraati buu la yimi. Markaasaa wuxuu haddana uu leeyahay iska daa makhraatiyaashan iyo dadkan aad wadatee, adigu ii dhaaro waxaan inaad ugu leedahay. Taa xaq miyuu leeyahay? May, xaq uma laha. Maxaa ninkan wuxuu wataaba intanoo makhraati wataa, ii dhaaro ma afba waxba meesha kuma jirto. Laakiin Soomaalida ku dhihi haddaad fadhiisato meel dadka lagu kala xukumayo makhraatiyaasha waxbaba kama soo qaadaya. Wuxuu leeyahay ninkan waxaan iyo waxaan iska daaya makhraatiyaashan inuu maarata saa ay tahay isagu ha ii dhaarto. Makhraatigan maxaa loo sameynayay? Dhaar in laga kaaftoomo. Marka looma baahno inuu yidhaha ha ii dhaarto, laakiin mar loo ogol yahay baa jira, mar loo ogol yahay oo ha ii dhaartada laga yeeli baa jira. Waman ruuxi qaamad ay qumtay caleyh dushiisa bayinatun caddeyn, laysa lahu ninkaa uma banaana taxliifu lmuddaci kii wax ku sheeganaya inuu dhaariyo uma banaana. Ee fa in iddacaa hadduu sheegto adaa'an inuu wixii iska bixiyey, aw ibraa'an in laga dhaafay, aw shiraa caynin cayntii inuu ka iibsaday, aw hibataha ama inuu siiyey, aw iqbaadaha inuu guddoonsiiyey, xalafahu markaa wuu dhaarsadaayo calaa nafyi arrintaa inuusan jirin. Nin baa mathalan nin kale yuu wax u haystaa wax ku sheeganaya, makhraatiyaashiina kii uu la yimid, kii kale markaa waxaa u banaan inuu yidhaahdo masalada ay dhaartu bannaanta keli waa masalada. Wuxuu yidhi sax waaye, ninkii makhraatiyaal buu la yimid soo maa, makhraatiyaashiina waa saxe, laakiin waxaan ka rabaa makhraatiyaashan waxay ogaayeen markaan ninkan deynta kala qaadanayna mathalan, laakiin deynta markaan isi siinaynin nalamayna joogin, ee ninkan waxaan ka rabaa Makhraatiyaashu waxay sheegayaan sax waaye, ha ii dhaarto wixii inaanan siinin, wixii ay nimanka makhraatiga ka ahaayeen ee laygu lahaa inaanan siinin, ha ii dhaarto. Adaamu aw ibraan, inuusan iga dhaafin oo uusan dhihin hebel wixii waagii aan kugu lahaa waan kaa dhaafay, inuusan saa dhihin, ha ii dhaarto. Aw shiraa cayn, caynta inaanan ka iibsanin oo mathalan aanan soo gadanin inuusan ogeyn, ha ii dhaarto. Aw hibatahaa, ama hibaynteeda, aw aqbaadaha, ama guddoonsiinteeda, intaa inuusan ogeyn ha ii dhaarto. Taa way u bannaan tahay. Xalafa calaa nafyihi, arrintaa inaysan jirin ha ii dhaarto, intaas taa iyada way bannaan tahay, saas ku leh. Fain iddacaa, ninkii wax lagu sheeganaya muddacaa calayhiga hadduu sheegto adaan, wixii inuu iska bixiyey buu sheegtay, aw ibraan, ama laga dhaafay, aw shiraa'a cayni, cayn iibsashadeeda, aw amase hibataha, hibadeed buu sheegtay, aw amase iqbaadaha, guddoonsiinteeda, xallafahu wuu dhaariyaa oo muddacigii buu dhaarinaya. Muxuu ku dhaarinaya markaa? Calaa nafyihi, arrintaa inuusan ogeyn oysan jirin, inaysan jirin, inaanan ku siinin oysan jirin, siintaydu ku dhaaro, saa waa macnaha. Wakadaa waxaa sidoo kalea ida dacaa hadduu sheegto cilmahu, ogaanshihiisa, bifisqi shaahidihi aw kadibihi fi lasax. Wakadaa middan oo kale waxaa lamida ida dacaa hadduu sheegto. Muxuu sheeganayaa ninkii muddacaa calayhiga? Cilmahu, inuu og yahay ninkan muddaciga, bifisqi shaahidihi. Waxba dhib maaha, ninkan makhraatiyaasha u wataa buui, waan ogolahay inuu makhraatiyaal wato, laakiin ha igu dhaarto dadkan makhraatiga uu ka dhiganayo inuusan ogeyn inay yihiin faasiqiin, faasiqiin inay ahayn, faasiqiin inay yihiin inuusan ogeyn, ama beenaalayaal inay yihiin inuusan ogeyn, ha igu dhaarto. Maxaa dadkan wato waa dad faasiqiina ama waa dad beenayaala. Marka ninkani dadkan uu wata ee dareerinaya makhraatiyaasha u ah inuusan ogeyn beentooda iyo faasiqnimadooda, ha ii dhaartana uu dhihi karaa, iyadana waaya. Wakadaa waxaa lamida iyadana idaa goorta iddacaa uu sheegto cilmuhu, ogaanshihiisa inuu og yahay oo bifisqi shaahidihi, ninkan wuu og yahay makhraatiyaashiisu inay faasiqiin yihiin, aw kadibihi, kadibi shaahidihi, shaahidkiisa beentiisa, fil asax, ha igu dhaartay iyadana wuu dhihi karaa. Waida istamhala, hadduu yidhaahdo ha layga sugo, liyaatiya, su u keeno, bidaaficin, wax difaaca, umhila waa loo sugaa oo 3 ayaam, 3 ayaam, 3 maalmood baa la sugi. Haddii war muddaha lay siiyo aan caddayntaydii waxay kula imaado, meeqaa la siinayaa? 3 beri. Ida istamhala, hadduu sugitaan qalbo, liyaatiya, si uula yimaado, bidaaficin, mid difaaca oo ka reeba xukunka, umhila waa la sugaa 3 ayaam, 3 maalmood. Ee walow iddacaa, hadduu sheegto oo riqa baaliqin, mid baaliqa, wuxuu yihi waa addoon, oo faqaala markaas wuxuu yihi ana xurun, xor baan ahay, falqawlu qawluhu, qawlulbaaliqi waa. Nin baa nin soo qabsaday, markaas wuxuu ninkan addoonkaygii waa. Ninkii kale wuxuu ninku way xoogahayaa, xor baan ahay, waana nin qaangaara. Labadooda hadalka wax markhaatiya caddayna lama hayo. Kee hadalkiisa la qaadanayaa? Ninka baaliqa ee anu addoon miyo xor baan ahay, kaasa warkiisa la qaadan. Kan inuu xoogayaa laga yaaba intu wax dhacahayaba. Aw amase riqa sagiirin, ilmo yar buu wuxuu yihi waa addoon, addoon buu ii yahay. Laysa, mana aha, fii yaddi, gacantiisa kuma jiro. Wuxuu yidhi ilma yar waa addoon, addoon buu ii yahay, maa midda hore waa addoon un buu yidhi. Aw riqa sagiirin, ilmo yar ayuu wuxuu yihi waa addoon, laysa, mana aha, fii yaddi, gacantiisa kuma jiro. Lam yuqbal, lama aqbalo, ilaa bibayinatin, caddayn mooyeen si kale lagama aqbalahayo. Aw fii yadihi, ilmaha yar gacantuuba ku hayaa, haddana wuxuu leeyahay waa addoonkaygii. Xukima lahu, waa loo xukmaa, bihi, isaga waa loo xukumi, in lam yacrif, haddaan maaragtay uusan garanaynino, isnaadahaa, hayntaa cuskashadeedoo, ilaa iltiqaadin, soo qaaditaan. In lam yucraf, wax loo qoray uu qoray ma jira. Yucrafna, yucraf baad moodaa inay ka fiicanay. Waaya, nin baa ilmo yar gacanta ku haya, markaasuu wuxuu leeyahay ilmahan waa addoonkayga. Qaadiga isula tageen, ilmihii addoonka, addoonnimada lagu xukumay horta ilmihii, laakiin waxaa shardi ah inaan la ogeyn ilmahan yar inuu meel ka soo qaaday. Ila ilmo la iska tuuraa jiro, banaanada laga soo qaaqaadayo oo saa lagu koriyo mogta, ama ilmo baadinimuu kusoo helayba.
Haddii la ogyahay inuu laakiin meel ka soo qaaday ama baadinimo ku soo helay oo uu yidhaahdo waa addoonkaygi, ma laga yeelayaa? May, lagama yeelaya. Waxaan soo maraynay laqiidku inuu xor yahay, inuu xor yahan soo maraynay. Maa meesha laga helay inuu xor yahan soo maraynay. Waay xukima lahu bihi, waa loo xukumaa ilmaha yar inuu addoon u yaha loo xukumaa, in lam yucraf, haddaan la garanayn inuu isnaaduha cuskashadeeda ila iltiqaadin, ama in lam yacrif hadduusan garanayn isnaadaha iyadoo u tiirsanaanteeda cuskashadeeda ilaa iltiqaadin soo qaaditaan. Ee falow ankara hadduu diido asaqiiru ilmihii yaraaba diiday, walxaal ilmaha yarna mumayisun, waa ilma yar wax kala soocay, waa 8 jir, 9 jir, wuxuu yidhi anuu addoon mihi, xor baanahay, ina hebel hebel baanahay buu yidhi ilmihii yaraa. Fa inkaaruhu diidadiisaas laqo, waxba kama jiro. Ilmaha yar yar maa ila waxba ilma yar iqraarkiisi iyo juxuudkiisuba waxay iska ahaayeen laqw buu iska ahaa. Fa inkaaruhu laqw, waxba kama jiro. Waqiila qiil baa wuxuu le kal baaliq buu lamid yahay. Qolaa culimo saa ku dooday oo ilmaha xuquuqdooda la ilaaliyo waa. Walaa tusmacu lamana maqlo oo dacwaa daynin dayn dacwadeed mu'ajalin muddo leh fil asax. Adoo xafiiskii fadhiyo qaaduu nin ku yimid, markaasu wuxuu ku yihi hebel baan dayn ku leeyahay, dayntaana 3 bilood ka bacdi baan muddada heshiiskana uu ahaa, ee dacwada iga qor. Kaama ka qori? Waa inaad tirahdo weli lama gaadhin, bal xilligii dayntaad ku leedahay hala gaaro, xilligaas soo noqo inaad tirahdo. Dacwada ma maqlaysi. Walaa tusmacu la maqli maayo dacwa daynin dayn sheegashadeed, dayntaasoo mu'ajalin la mudeeyey fil asax sida saxiixada. Wallahu subxana wa tacala aclam. Ya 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 ya.